Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay.
Chapter two ayaan u gudbaynaa marka oo form threegii chapter one ka soo baxnay. Chapter two magacan ayuu leeyahay. Ay magacan si fiican u fiiri: Energy and the Cell. Macallin, marka waxyaabaha lagaa rabo ugu horreya waxaa ka mid ah chapterka magaciisa mase micnihiisa ardada inay fahmaan. Marka hore chapterka in ardayga si fiican u fahmo bilowgiisa mase chapterka magaciisa, xataa magaca waxa loogu bixiyo oo ardayga u fahma ayaa muhiima. Marka chapterka waa kan, waa Energy and the Cell, cellka iyo energyga. It means that marka this chapterkan marka waxaa looga hadli rabaa sida cellka energyga usoo saarta, energy sida cellka usoo saartay looga hadli rabaa. Chapterka marka waa chapter ku cusub buugtan sanad waxay ahayd editionkan markaas qaybtan buugtan hadda lasoo manhajkan cusub. Buugtii hore sidaas chapter ah kuma jiri jirin. Ayaa chapterkan dabcan marka waxaa looga hadli rabaa waa energyga suu cellka usoo saarta. Ayaa laba qeybaa looga hadli rabaa oo energy soo saarasho ah. Ayaa photosynthesiska waxaa looga hadli rabaa iyo cellular respirationka. Ayaa chapterka marka labadaas qayb ayuu marka u gaaryahay looga hadli rabaa. Chapterka marka waa kan. Ayee introductionkan yaraa marka lagu bilaabay. Living organismska, sida aad og tahay, qof walba uu ogyahay, waxay u baahan yihiin energy u baahan yihiin sidai sho marka howlahooda u qabsadaan. Si noolahan uu noolaado, uu u socdo, u dhaqaaqo, wax u qabsado, wuxuu u baahan yahay marka energy ayuu u baahan yahay. Marka energygaas marka intuu ka imaanaa? Energygaas intuu ka imaanaa? Energygaas marka noolayaasha qaarna waa taqaanaa, iyagaa marka energygii soo saarta, bimacnaa iyagaa wixii ku noolaan lahay mase quudan lahay iyagaa soo saarta. Noolayaasha kalena noolo kale wax ka cunaan, kadib waxaas ay cunaan energy ka soo saartaan. Marka waa kana noolayaasha marka photosynthesiska sameey, sida plantiska iyo algaha iyo bacteriyooyinka qaar ka mid ah. Haye, iyaga maxay sameyn marka? Energy transition ay sameeyaan. For example, the energy of the sun ayay marka waxay ka samaystaan chemical compounds oo energy marka u noqonayo ayay ka samaystaan. Marka waa kana maxay sameeyaan? Light energy-gii oo marka lagu store gareeyey markii photosynthesis u dhacay kadib, organic compoundski lagu store gareeyey ayay ka faa'iidaystaan unugyadii. Kuwaas marka cuntay samaysteen. Ayay kuwaas cuntada samaystay iyo noolo kale cunto aan samaysan karno, cunto diyaarsan maxay ahayd, cunto ka dhigta mase quuta oo heterotrophic ah. Kuwaas waa autotrophic. Ayay noolayaal kale heterotrophic ah ayaa markaa labada marka maxay sameeyaan? Ayay unugyadii marka waxay sameeyaan respiration ka dhacay. Processka respirationka oo chapterkan si fiican loogu sharxay ayaa dhacay. Respirationkaasoo marka oo ah processka energy lagu soo saaray. Ay chapterka marka sida marka hordhacan laga fahmayo laba qayb ayuu ka kooban yahay: qaybta hore photosynthesiska ah iyo qaybta labaad oo ah cellular respirationka. Intaas marka waa chapter walba oo chapterada buugtan hadda biologyga oo manhajka cusub ah ayaa chapter walba marka introductionkaas ku bilaabana. Introductionka marka waa overview guud wixii chapterka lagu qaadanaya ka hadlaya. Marka macalinka waxaa laga rabaa in introductionkan ka soco ardayga uusan dhihin ardayga ka socda mase chapterka qaybta ugu hore nooga bilaabo sectionka ha dhihin. Introductionka marka ardaydii waxaad introductionkan casharka ku jeclaysiisay mase chapterka ku jeclaysiisay isku day marka in xataa somehow ardayga wixii uu ka fahamsan yahay waxaa xataa la weydiiyey. Ay photosynthesis maxaa ka fahamsan tahay? Maxay processkaas muxuu yahay? Maxaa loo baahan yahay? Ay cellular respiration xataa maxaa ka taqaan? Kadib marka ardada qaar ku dhihi doon waxaas saas saas. Marka wixii inay sharxaan ardada qaar maxay sharxaan dhici karta. Kadibna chapterka markaas kadib usii gudub introductionka. Marka saas marka ujeedadiisa intaas waa. Marka haye, objectiveska chapterka marka waa ay chapterka markuu dhamaado ardaydii waxaa laga rabaa waxyaabahan dhan inay xaqiijiyaan mase laga helo. Ayaa waxaa ugu horeeya number one horta in ardayga uu fahamsan yahay ay moleculeska energy-ga qaada cellska ku jiro. Cellka dabcan hadduu noolaha yahay photo noolo autotrophica iyo hadduu yahay heterotrophic labadaba marka unugyada gudahooda ayaa energy lagu soo saara. Processka energy soo saarka mar walba uu socdaa, laakiin processka energy isticmaalka mar walba ma socdo. Energy la soo saaro hore lagama isticmaalay. It means that marka energy muxuu u baahan in la store garay, ay la kaydi. Energygaas marka yaa kaydi? Moleculeska marka energyga kaydi mase energyga hayaa ka mid a inuu arday maxay ardaygii uu marka uu identify garay molecule sida ATP oo kale. ATP marka waa moleculeka energyga noo kaydi mase nagu energyga noo ah ee marka cellskeena ku jiro. Haye, sidoo kale ardayga inuu sheegi kara organic compoundska laga helayo source of ATP. Chapterkan chapterkii ka horreeyay wuxuu ahaa, haye, the chemical components of the cell.
Ayaa waxaa lagu soo qaatay organic compounds. Organic compoundska intooda badan waxa ugu horeeya laga faa'iido waa maxay? Energy ayaa laga helaa. Marka ardayga inuu sheegi karo marka organic compoundska oo source of ATP ah, uu dhihi karo carbohydrateska ayaa laga helaa energy, ayaa lipidska laga helaa, ayee maxay ahayd proteins mase waxaan rabaa lipidka, fatska mase lipidska laga helaa, ayee proteinska somehow waa laga helaa, inkastoo kuwaas aysan marka qaabka metabolismka uusan gaarsiisnayn, so and so. Marka waa kaa. Objectiveka saddexaad waa maxay? In ardaygii oo description ku samayn kara role of the light spectrum necessary for photo, saxwa, iftiinka oo laga maarmaanka u ah in photosynthesis uu dhaco. Light spectrum waxa la dhahaa physics ku qaadan doontaan, oo visible light qaybo ka mid ah oo caleemahan chlorophyll ku jira uu absorption ku samayn kara, uu kadib energy ay ka heli karaan, saas marka uu processki photosynthesis uu ku dhici kara. In ardayga marka uu fahamsan yahay chapterka lagu sharxi doonaa. Dabcan ardayga marka la sharxay saas marka uu ogaado. Haye, in ardaygii uu ku samayn karaa, maxay ahayd, uu raacraaci kara stageyada photosynthesis. Photosynthesis marka chapterka ardayda ku arki doontaa waa process somehow wax isku xirxiran mase cycle jira. Cycladaas marka ardaygii inuu intuu raac raaca siday wax u dhacan uu sharxi kara. Sidoo kale reactionada, marka laba qeybo photosynthesis uu ka kooban yahay, light reactions iyo dark reactions. Haddii kale Calvin reaction, dark reaction, Calvin cycle wixii aad dhahda. Calvin cyclekaas reactionadiisa iyo waxa ka soo baxay ardayga inuu marka raacraaci karaa mase u sharxi karaa. Haye, sidoo kale objectiveska waxaa ka mid ah relation, ardayga inuu soo saari karo xiriirka ka dhexeeya, haye, photosynthesiska ratekiisa iyo environmental factorska. Tusaalaha, haddii carbon dioxide uu soo ziyaado mise biyo badan geedkii uu hela, what about the rate of photosynthesis? Ma kordhaa, ma yaraana? Ardayga inuu marka uu meeshaas ka soo saaran kara chapterka qaybo ka mid ah lagu qaadan doono. In ardayga description uu ku samayn kara aha the structure of the mitochondria, sax waa mitochondria hore waa usoo aragtay. Marka form one-ka arday markuu form one ahaa hore wuu usoo arkay macallin. Marka inta aadan marka meelaha marka la marayo kale chapterka sectionka marka la marayo, ardayga ha dhihi mitochondria waxaasay qabata, hore ha ka dhihi, asaga weydii. Waxaa dhahda mitochondria form one-ka kusoo qaadatay marka cellka laga hadli jiray, mitochondria shaqadeeda maxay tahay? Ardayda kuu sheega marka ay shaqadii marka form one-ka lagu sheegi jiray oo la dhihi jiray cellka energy waa power house of the cell mase energy meesha lagu soo saaray cellka. Maanta marka waxaa dhahdaa wixii form one lagugu soo sheegay oo in mitochondria energy maxay shaqada ay tahay energy soo saar, processkii faahfaahsana marka lagu qaadan doono form three, in isku xirkaas u samaysid. Haye, in uu cellular respiration stageskiisii uu ardaygii sharxi karaa, in comparison uu ku samayn karaa waxa loo yaqaano lactic acid iyo alcohol fermentation, lactic acid fermentation waxa la iyo alcohol fermentation in comparison ku samayn karaa. Ugu dambeyntii in ardaygii uu integration ku samayn karaa photosynthesiska iyo cellular respiration. Labadaas process dabcan laba process oo kala maxay ahayd kala socda maaha, waa laba process isku xiran, ma kala madax bannaan, waa isku xiran yihiin. Oo waxaa macallin waxaa og tahay, waxay xusuusataa in processka photosynthesiska intoo socda u socda loo baahan yahay water iyo carbon dioxide. Haye, cellular respirationka marka waxaa asagana product u ahaa, haye, carbon dioxide iyo water. Marka wixii products u ahaa cellular respiration ayaa maxay reactants u yihiin cellular, maxay ahayd, photosynthesiska. So marka isku xirkaasna ardayga inuu si fiican u ogaado mase u fahmaa, haddii kale uu identification ku sameeyo, u aqoonsada. Intaas marka waa objectiveska. Ay dabcan markay objective sidan u badan yihiinna waxaa filaysa in chapterka uu macluumaad badan oo ardayga inuu helo la raba inay ku jiraan. Ayaa chapterka sectionadiis marka maxaa ka mid ah mase casharadiis maxaa ka mid ah? Waa kuwa marka intaasaa lagu soo ururiyey. Waxaa ugu horeeya the importance of energy, haye, to the living cell, haddii to the living organism waa dhihi kartaa. Haye, muhiimadda energy-gu u leeyahay noolaha. Dabcan noolaha energy-ga muhiimad maxay ahayd badan u leedahay, oo without energy waa taqaanaa noolihii ma noolaan kara. Marka muhiimaddaas ayaa chapterka qaybta ugu horeysa uu ka hadla. Photosynthesiska ku xiga oo la faahfaahin doono. Haye, factorieska oo rate of photosynthesiska saameynta ku leh ayaa meeshan lagu sharxi doonaa. Sidoo kale meeshan waxaa lagu sharxi doonaa cellular respirationka. Haye, haddii kale respirationka, cellular respiration. Haye, aerobic respiration iyo anaerobic respiration oo qeybtan kasii marka kasii farcamay ayaa chapterkan cashiradiisa ka mid ah. Intaasa marka chapterkan uu ka kooban yahay, mid walba marka wato activitiyadiisii, qiimeyntiisii, wixiisa dhan wadato. Waaya, ayaa chapterka marka qaabka uu ku baxayo, methodologyga la isticmaalay inta chapterka uu socdo, waa sidii hore lagu soo arkay chapteradii hore Horay u baxay oo kale ayaa qaybo ka mid a chapterka discussion soo geli kara. Ayaa qaybo ka mid a waxaa jira macalinka uu asaga maxay lecturing ku sameynayo. Ayaa demonstrations jira, tusaale ahaan cycladoo kale, Calvin cycle oo kale. Ayaa waxaa loo baahan marka sawirro kale, charts oo kale loo baahnaan kara. Ayaa qaybo ka mid a experimentya soo geli kara oo ardadii la raba inay sameeyaan. Ayaa experiments soo geli kara, so and so. Ayaa intaas marka waa methodology. Waayahay, activitiyada marka maadaama marka buuggii mar walba aan ku celcelin uu yahay student centered, oo ardadii marka activity badan oo inay qabtaan la raba oo buugtii ku jiraan, ayaa activitiyadaas qaar ka mid a marka aan ka soo qaadanayna chapterkan. This is waa buugga activity 3giisa wa. Ayaa activity 3 sida kaaga muuqata meeshan sawiraa ka muuqda. Sawirkaas meesha ka muuqda marka ardayda su-aal laga weydiin rabaa. Haye, this wax badan buugta waa kusoo aragteen, macallin waa kusoo aragtay, mase inta aad seminaarkan u socdo waa aragtay. Ardaydina marka waxaa la rabaa marba marka ka dambeysa, chapter chapter ka dambeeya, su-aalaha noocan ay si fiican u fahmaan. Su-aalaha noocan waxyaabaha laga faa'iida waxaa ka mid ah ardayga inuu maxay ahayd uu noqdo arday si fiican wax aragti wax ugu fahmi kara. Sawirka marka waxaa ka muuqda stageskii photosynthesiska. Ayaa look at the following figure, haddii kale look at the figure below. Ayaa sawirka hoos ku qoran fiiri, kadib ka jawaab su-aalaha xiga. Haye, su-aalaha xiga inta aan soo saarin marka soo maxay ahayd aan soo bixin ka hor mase aan idin tusin ka hor, sawirkan dabcan waxa ka muuqda ujeedaan sawirkan. This is waa the chloroplast. Sawirkan waa chloroplast. Chloroplastaha waa xusuusataa, ayaa wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qaybtii loo yaqaano granumka mase grana oo thylakoid membranes is dul saaran, iyo qaybtii stromada. Marka ardaygana hore waxaa loogu soo sheegay in photosynthesis waxa la uu jiro oo laba qayb ah, light reactions iyo Calvin cycle-ka. Light reactions ay ka dhacan thylakoid membrane-ka oo meesha chlorophyll u yaalla, stromahan uu ka dhaca Calvin cycle-ka. Sidaas marka ardaygu uu soo ogaa. Marka meeshan waxaa la rabaa waxay tahay this overview guuda marka hore loo soo sameey arday, laakiin waxaa la geli rabaa photosynthesis oo detailed ah. Inta marka detailedkii aan loo gelin ka hor ayaa ardayga waxaa la rabaa marka asaga naftiisa inuu sii ogaado, ay mase uu marka hore maxay ahayd asaga naftiisa inuu sheego waxyaabaha marka inta uu socdo processkaas loo baahan yahay, photosynthesis intuu socdo waxyaabaha loo baahan yahay mase reactantska ah iyo waxa ka soo baxay. Sawirka marka su-aalaha la iska weydiinayo waa kuwan. Marka ayaa sawirka si fiican u fiiri marka hore, kadibna su-aalaha xataa at least adoon sawir kusoo laaban xataa aan ka jawaabtan jeclaan lahaa. Ardayga naftiisa inuu saa sameeyo, sawirka inuu mar walba kusoo laalaabta maaha. Sawirka marka hore inuu si fiican u fiiriyo, uu fahma sawirka, su-aalaha marka la weydiiyo asaga xataa sawirka aan hayn xataa isku day. Ayaa sawirkan waxaa kaaga muuqata waa ka waxaan soo galaya iyo waxaan ka soo baxay. Ay waxa soo galaya waa wixii loo baahnaa reaction ka sameynay, waxa ka soo baxan dabcan wixii after the reaction soo baxay. Haye, sawirka su-aalihiisa marka waa kuwan. Haye, su-aasha koowaad. Haye, horta sawirka muxuu muujinaya? Sawirka waxaa ka muuqda two types of reactions of photosynthesis, haddii kale reactions of photosynthesis oo laba nooc. Haye, sheeg alla marka. Haye, sheeg. Haye, sawirkaas marka reactionadii photosynthesis oo laba nooc ayaa ka muuqda, sheeg. Ardayga marka waxaa laga rabaa inuu sawirkaas markuu saas u fiiriyo uu wax kale ku mashquulin, uu dhihi kara waa maxaa meeshan ka muuqda, this and this reaction kale meeshan ka muuqda ma jiro. Dabcan kanna waa la raacsiyay, reaction la raacsiyay kan oo ujeeda kan, laakiin reaction ma la raacsiyan. Maxaa raacsan? Cycle. Cycle-ka naftiisa xataa waa reaction. Marka ay reactionada qaar qaab cycle ku socdaan, marka ardayga inuu dhihi kara reaction waa kan, maxaa loo light reaction, reaction isa meesha ka dhacay, intana Calvin cycle waxa lahaa ka dhacay. In ardaygii marka macallinkii marka shaqadiisa waxay tahay in uu ardaygii uu maxay ahayd facilitator u noqdo bis, laakiin macallinkii inuu asaga sheega ma waxba ha u sheegin adiga, ardayga asaga inuu sheega la rabaa. Haye, su-aashaas waa tii koowaad wa. Haye, su-aalaha waxaa ka mid marka su-aalahan. Haye, maxaa loo baahan yahay photosynthesis intuu socdo? Waxyaabaha loo baahan yahay maxaa ka mid a? Waxyaabihii loo baahnaa meesha waa ka muuqdeen dabcan. Haye, sheeg waxyaabaha marka ka soo baxaya reactionkaas. Haye, reactionkaas waxyaabaha ka soo baxaya sheeg. Waxaa kaloo loogu dambeysiiyey intay reactionadaas ka dhacaan, intay ka dhacaan. Marka saddex su-aal waa. Su-aasha koowaad, maxaa loo baahan yahay si uu processkaas photosynthesis u dhaca? Haye, maxaa ka soo baxaya iyo intuu ka dhaca? Saddex marka meesha way ka muuqdaan. Haye, saddex meesha way ka muuqdaan. Waa kan sawirka. Haye, sawirka marka su-aasha koowaad maxay ahayd? Maxaa loo baahan yahay si processkan u dhaca? Waxa soo galaya loo baahan yahay, waxa soo galaya wixii loo baahnaa. Dabcan maxaa loo baahan yahay? Haye, water iyo carbon dioxide.
Haye, maxaa ka soo baxayna? Falaarahan soo baxay wa oxygen iyo sugar ka soo baxay. Haye, intuu ka dhaca, meeluhu ka dhaca si gaarna waa loo sheegi karaa, meel heblo stroma iyo thylakoid. Si guudna waa loo sheegi karaa meeshan reactionku ka dhacay waa ka magaceeda waa maxay? Chloroplast. Haye, meelaha gaargaarka ee ka dhacan waa ka thylakoid membrane iyo Calvin cycle. Activity-ga marka ujeedada laga rabo intaas waa intaas. Marka ardayga markuu helo, marka ardayga muxuu ka faa'iiday intaan? Ardayga wuxuu ka faa'iiday wixii aad sheegi lahayd, macallin uu sharxi lahayd oo faahfaahin lahayd ayaa wax ka mid a ardayga isagaa sheegay. Waana methodkan aad mase qaabka hadda buugta ay ku socdaan oo student centeredka ah. Hore waxaan u naqaanay methodkii teacher centeredka oo hadda ka hor iskuuladii aan ku samayn jirnay, in macalinka uu noqdo wax walba midka sheegaya, isaga uu iska hadla, uu ka bilaabo photosynthesis, intaasuu ka baxa, saasuu u dhaca, ardayga iska noqdo qof wax iska dhegeysanaya, xataa dhegeysi fiican uusan jirin, ma ardayga iska maqan dis. Marka ardayga isagoo marka labada nooc reactionada iyo waxa meesha soo reactionkan maxay photosynthesis markuu u dhacay wixii loo baahnaa iyo wixii ka soo isagoo og ayaa marka macalinkii marka faahfaahintii chapterku marka sii wada. Marka sectionka saasuu ku bilaabo ku faahfaahina. Marka macalinka maxaa looga baahan yahay? Waa wixii hore aan usoo aragnay. Waa kan macalinka. Marka su-aalihii waa kuwaan dabcan. Haye, macalinka marka ujeed activityga noocan oo kale waxaa laga rabaa maxay? Inuu ardadii ku gaargaray inay si fiican u fiiriyaan. Waa kaa, to observe the figure carefully, sawirka inay si fiican u fiiriyaan, arkaan meesha sawirka wax ka muuqda, kadibna ay ka jawaabaan su-aalaha. Midda kale, activityga noocaana form one-kii, form two-gii way kusoo jireen. Ay arday markuu form three imaana, waxaa la rabaa in aragtidiisii mase wax fiirintiisii, wax fiirfiirintiisi inay sii xooganaad sidii hore ka fiican tahay, oo xataa macalinka isagoo xataa wixii aan si fiican maxay ahayd sharaxii dhamaystirin, xataa mase macalinkii aanan faahfaahinta ugu dambeysa aan gaarin, ardayga uu si fiican wax usii arki kara, ay simple u noqoto. Haye, activityada noocan buugta way ku badan yihiin. Waayahay, activitygaas marka intaasaan uga baxaynaa. Haye, this is another activity. Haye, oo tii hadda lamida marka. Haye, tii hadda oo kale waa meesha maxaa ka muuqda? Sawir. Sawirkaasa marka su-aal laga weydiin raba ardayga. Haye, sawirkan meesha ka muuqda si fiican u fiiri, somehow kii hore xataa wuu ka badan yahay. Haye, sawirkan adiga marka raacraacaya, sawirkan wuxuu ka hadla wax loo yaqaano non cyclic electron flow. Haye, non cyclic electron flow, inta photosynthesis uu socdo, siba light reactionska ay socdaan, ayaa waxaa jira electron flow, electron meel kasoo taga meel kale aada, electron qulqulaya jira. Electron qulqulkaasa marka laba nooc ah dabcan, kolley adiga macalinka waa taqaanaa. Haye, nooc cycliga iyo nooc oo non cycliga. This marka waa noocii non cycligaha. Sawirka marka electron socdaa muuqanayo, electron dabcan fallaaraha muujinaya, arrowskan socdo ayaa waxay ka dhigan electronadii socday ka dhigan. Waa kan hadda meesha uu soo gaaraya marka ugu dambeysa waa kan. Haye, sawirka marka raac raac. Haye, kadib su-aalaha ku xiga. Inta su-aalaha aanan marka la gaarin ka hor, ay ardayga horta sawirka uu si fiican u fiiriya waa muhiim. Haye, sawirkan intay wax kasoo bilaabana, intayna wax u dhammaanaan. Haye, macallin loo ardayda isku daya marka hore inaad fahamsiiso meesha wax kasoo bilaaba, meesha wax ku dhammaanaan. Haye, meesha wax kasoo bilaaba intee laga dhigi karaa? Dabcan waa meesha iftiinka uu ku dhacay, iftiinka meeshaas uu ku dhacay oo greenkana lagu muujiyo chlorophyllkii ah ayay wax kasoo bilaabana. Haye, this magacuu leeyahay photosystem two, kana photosystem one lahaa. Electrona marka excitation ku dhaco ka tagaya meesha uu maxay reaction center meel la dhahay ku taala chlorophyllka gudihiisa. Electrons marka waa kan way socdaan, saasay ku socdaan. Kadib marka su-aalaha laga weydiin raba ardayga. Marka samka waxaa dhici karta in meeshan waxa ku yaalla wax ka mid a ardada ay xoogaa ay magacyo kuwa macalinka weydiiyaan, kuwan oo kale ay weydiiyaan B680 macalin maxaa laga wadaa? B700 maxaa laga wadaa? Sa marka waa macalinka si guud ugu sheegi karaa. Dabcan waa brotiino, marka waa brotiino meesha ku jiro oo magacyadaas loo baxsaday. Intaas marka waa ka photosystemyadana buugta macalin waa ku aragtay kulli macalinkii maadada yaqaan adiga ah. Waa chlorophyll clusters, waa chlorophyll meelahaas ku urursan waay. Waa laba photosystem, waa photosystemyo mase cluster of chlorophylls. Waayo, su-aalaha marka ardayga laga rabo inuu ka jawaabo marka waa kuwan. Haye, su-aalaha waa kuwan marka, waa dhowr su-aal, waa ilaa iyo toddoba su-aal meeshan ku qoran. Su-aasha koowaad waxay leedahay, haye, sheeg muhiimadda iftiinka uu leeyahay, haye, si uu processkan u bilowdo, processkan hadda aan sheegayno non cyclic electron flowga si uu u bilowdo. Haye, muhiimadda iftiinka uu leeyahay, haye, sheeg. Waa su-aal waa. Haye, su-aasha labaad waxay leedahay, electronka marka ugu dambeysa yaa qaadanaya? Electronkii socday, electrona dabcan socon doo meeshaas ka muuqdo oo flow sameynaya, electrons flow sameynayo, marka ugu dambeysa yaa receiver ah? Haye, haddii kale yaa initial receiver, cafwan, yaa ugu horeeyo marka hore qaad receiving ku sameynayo?
Kadib saas ay su-aalaha kusoo bar. Su-aalaha marka mid aan usoo qaadan. Su-aalaha marka ardayga buuggii ayuu haystaa oo sawirkii iyo su-aalihii ka muuqdaan. Hadda aniga waxay waa slide, laba slide oo kala baxsan. Slide sawirka ugu jiray, slide su-aalihi ku yaal. Marka su-aalihii in mid mid loo dul istaago, ardaydii la weydiiyo, la dhaha ayee maxay electronka marka ugu horeysa yaa intuu ka imaana, mase iftiinka muhiimadda uu ku leeyahay, mase importance uu ku leeyahay in electronka uu qulqulo waa maxay? Kadib sawirkii lagu laabto. Sawirka hadda sida ka muuqato waa ka. Marka sawirka sida ka muuqato waa sawirka. Maxaa kaaga muuqda marka? Waxaa kaaga muuqda iftiinkii oo chlorophyllkii absorption uu ku sameyna waa ka. Haye, maxaa meesha ka dhacay? Mar alla marka iftiinka meeshaas uu ku dhaca, fallaaraha meeshan lagu muujiyo. Fallaarahaas maxay ka dhigan yihiin? In electron flow uu jiro, electron meeshan uu ka soo baxay, saas uu sameynaya, saas uu sameyn ilaa uu kasoo gaaro marka photosystemkii qaybtan primary acceptor jira wax la dhaha. Haye, plastoquinone, cytochrome complex X, saasuu ku soco marka. Haye, plastocyanin ilaa iyo saas ayaa marka ugu dambe saasuu ku socda. Marka electronka, marka iftiinka roolkiisa muxuu yahay? Dabcan jawaabtu maxay noqon? Iftiinka roolkiisa wuxuu yahay in electron uu ejection ku, haddii kale electron excitation uu ku sameeyo, electron inuu energy electron energy helaan oo ay meesha kasoo baxaan, kasoo boodaan. Haye, yaa electronka receiving ku sameeya? Ugu horreeya primary acceptor jira, molecule loo yaqaan primary acceptor. Kadib sidaas isugu dhiidhay ilaa marka ugu dambeysa electronka xagga uu ka gaar. Marka su-aalahan jawaabahooda marka meeshaas sawirkaas ayay si fiican ugu muuqanaan. Haye, meeshaan su-aasha saddexaad oo kale mase afraad oo kale fiiri. Su-aasha afraad waxaa kuu muuqda su-aal oo ah biyaha meesha ku jira, biyaha meesha ka muuqda. Sawirkan ku laaban wax yar. Haye, waa maxay muhiimadda biyahan meesha ka muuqda? Biyahaas dabcan waxaa lagu sameynaa hydrolysis ku dhacay, waa la kala jibinaa, hydrogen ions iyo oxygen loo kala jibinaa. Waa maxay muhiimadooda marka? Maxay taraan jijibintaas? Maxay taraysaa? Haye, biyaha marka meeshaas waa ka kuu muuqata. Hydrolysis marka lagu sameeyo waxa laga faa'iido waa maxay? Electrons meesha ka imaanaya. Electronka injectionka lagu sameeyo mase electronka meeshan ka baxay ayaa in lasoo buuxiyo, electron meesha u yimaado. Haddii kale electron meeshan ka dhamaanayo, kadib cycle maxay flowgan meesha waa ma sii socon kara. Electronkii meeshan ka baxay yaa replacement, yaa soo bedelay? Biyahaas meesha maxay ahayd lagu sameeyay hydrolysiska, electronada ka imaanaya mase hydrogen ionkaas electronada bixisay ayaa meesha soo gelay. Marka flow of electrons marka uu soconaa. Waa su-aal su-aalaha ka mid a ardayga marka laga yaabo inuu xoogaa somehow ay ku adkaato inuu marka hore fahmi waayo. Markaasoo kale xataa uu iftiimi. Su-aal weydii, waxaa dhahdaa: electronada meeshan ka baxay mar walba oo iftiinka uu ka saaraya hadday dhammaadaan maxaa dhacay? Tusaale ahaan macalinka uu su-aashaas ardayda weydiiyey, hadday dhammaadaan waxaa dhacaya, macalina, waa in uu cycle bahalka electron flowgan uu istaago. Hadduu istaaga maxaa dhacay? In photosynthesis uusan socon karin. Saas marka in wax laisugu xirxiro. Marka macallin adiga naftaada waxaa laga rabaa waxaan in conceptigan marka hore si fiican macalinka somehow mararka qaar waxaa laga yaabaa macalinka uusan cashirka soo diyaarin, isagoo iska degdegsan u yimaado, in waxaan marka meesha su-aalaha laga weydiinaya jawaabahooda xataa macalinka uusan marka hore already uusan soo diyaarsan. Kadib ardayda xataa ay su-aalo badan kugu keenaan oo meelahan su-aalo kale xataa ay kasoo bixiyaan su-aalahaas aanan ahayn. Marka conceptigan adiga naftaada su-aalahaas ardayda la weydiina buugta ku yaala marka hore si fiican preparation marka aad soo samaynaysa meel kusoo hubso. Waayahay, su-aalaha marka guud ahaan hadda marka kama gaarayn ama mid uga jawaabna. Su-aalaha marka saasay ku socdaan, kuwooda ugu muhiimsan waa kuwa. Su-aalaha maxaa kala? Haye, su-aasha lixaad oo kale fiiriya. Su-aasha lixaad maxaa kaga muuqda? Pathwaygan hadda mase electron flowgan maxaa outcome, maxaa laga faa'iida? Sawirka ma ka muuqata? Sawirkan ku laaban. Ay electron flowgan maxaa faa'iido ku jira? Haye, maxaa is leedihin? Aha, meesha marka electron flowga faa'iidada ku jirta waa maxay? Horta marka hore intaas su-aashaas aan ka jawaaban ka hor, muhiim waxaa ah electron flowgan, electronada flow maxay ahayd flowga sameynaya intay u dambeyn doonaan? Ay waa ka meesha u dambeynaan. Meeshaas moleculekaas fiiri, magaciisa waa maxay? Waa NAD, aya B positive, haddii kale waa NAD, haddii kale waa nicotinamide adenine dinucleotide phosphate waa. Hadda suu yahay marka? Hadda waa oxidized waa. Aya electronadii ayuu bixiyey. Electrons markuu qaato muxuu noqonaa marka? Reduce uu noqonaa, kanaa soo baxay. Ujeeddada kan waa marka. Ay ujeeddada laga rabo waa kan. Aya kana ujeeddada ay tahay. Kan markuu soo baxa marka processkii photosynthesis kuu socon karaa. Dabcan Calvin cycle-ka ayuu kan geli doonaa. Marka intaas marka waa su-aalaha marka kuwooda ugu muhiimsan. Activity-ga marka intaasaan ugu bixi rabaa. Activity-ga marka waxaa muhiim ah oo muhiim ah in macalinka uusan fududaysan. Ay macallimiinta qaar waxaa laga yaabaa is dhahaan activity waxba maaha, ka soco, ardada cashirka ku shub. Macallinkii uu ardayga cashir isaga shubo. Ardayga marka fahamka uu fahmaya cashirka markaas iyo fahamka hadda uu fahmaya isku mid maaha.
Cashirkii hadda marka waxaa dhacaysa in asagii ardayga uu keensada cashirkii wixii la sharxi lahaa in intooda badan asaga uu soo saa marka uu deduction sameeyo, meeshan kala soo baxa. Adigii macalinka marka just uu ardayga kaaga baahan wax yaroo socodsiina. Laakiin haddii activitygan ka tagtid oo dhahdo waxaan waxba lagama fahmayo oo marka ardayga isaga shubtid, ayay ogow marka methodkii oo waxaa ku laabatay oo teacher centeredka oo ardayga marka wax walba asagale marka macalinka uu sheegay. Waaya, activities marka meeshaan kusoo baxaynaa. Haye, su-aalihii waa kuwana. Su-aal intooda badan waa kolley qayb ka mid aan ka jawaabay, qaybo kalena kolley adaa macallin uu sii raadsan doono. Haye, jawaabaha inta laga helaa qofka macallinka usoo dhaha laga yaabaa. Jawaabaha qaarna sawirka laga helaa ay ka muuqdaan, qaarna macluumaadkii macalinka waaye. Ardayga soo ku hela marka, ardayga wuxuu ku helaa waxna sawirku ka helaa, waxna buugga akhri in la dhaha laga yaaba. Xataa waxaad dhihi kartaa ardayga inaad dhahdo: "Sawirkan fiiri, su-aalahan ka jawaab. Su-aalaha qaar, macallin, sawirka ka muuqdaan, cashirka akhri." Marka buugga waxa ku yaalla akhri, ardayga inuu akhriya dhici karta. Marka wixii meesha kala soo baxa kadib cashirkiiba saas uu xisadii marka qayb dhan oo ka mid a marka cashirkii la sharxi lahaa uu saas ku baxo. Waaya, activity-ga noocan marka macalinka maxaa laga rabaa? Waa soo aragnay activity-da noocan oo dhowran soo aragnay, dhowr soo aragnay. Macalinkii marka waa inuu ardayda ku gaargareeyaa mase u fududeeyaa in ardaydii marka ay si sawirkaas ay si careful ugu fiirin lahayn, kadibna jawaabihii ay u heli lahayn. Intaasoo marka macalinka shaqadiisa ay inuu uga jawaabo miya? Maya, hal mar uu hal xab uu samayn karaa. Markii adkaata su-aasha jawaabteeda laga yaaba inuu waxoogaa u fududay mase xataa uu sheegay, laakiin su-aalaha jawaabahooda iyagaa laga rabaa. Intaas marka waa activity-gii hadda aan soo sharxaynay. Marka instructionska chapterka marka waxaan rabaa seminaarka sida aan ku wadnay oo chapter walba waxaan kusoo gabagabaynayn intaan macallin sida buuggaba uu yahay. Buugga marka assessment uu leeyahay oo qayb kuwana ay ku yaalaan mase su-aalana, su-aalaha assessment qaar kamid waxay ku yaalaan chapterka dhammaadkiisa, qaarna waxay ku jiraan gudaha. Su-aala marka laga hadlo siyaabo kale oo assessmentyada loo sameeyo jira meeshan ku qoran. Marka this waa waxay aan dhowr mar soo arkaynay. Ay macalinka inuu observation sameeyo inta uu socdo, maxay ahayd, chapterkii, uu ogaada ardadii la socotay iyo kuwa aan la socon, kuwa fahmay iyo kuwa aan fahmin, in ardaydii haw shaqooyin loo dira, shaqooyinkaasna lagu qiimeeya, in sometimes tests ay jiraan oo written tests, assignment inay jiraan, in su-aalo oo oral ay jiraan, in uu jiro, maxay ahayd, record oo ardayga progresskiisii lagu record garaynayo. Intaas marka waa chapterka assessmentgiisii qaabkii loo sameynayo. Waa ay chapterka sida marka chapterka hadda aan soo sheegay iyo buuggii form one-kii form two lagu soo sheegaba, chapterka dhammaadkiisa buugtan su-aalo badanaa ku yaala. Su-aalahaas badan ku yaala oo labada waxay isugu jiraan labadii nooc oo su-aalaha oo hore loo soo sheegay, kuwa subjective iyo kuwa objective ah. Su-aalahaasna macallin marka ardaydii inay ka wada jawaabaan hubi, inay ka jawaabaan ay su-aalaha siday tahay uga jawaabaan ardaydii ku, kadibna ka saxda. Taas marka waa tala. Waay, chapterkaas intaas nagu egyahay marka.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarmi.